Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Xurmo Show. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan samayn doonaa barnaamij ah nolosha Hargeysa iyo 2026-ka. Bartaan ku suganahay, saaxiibayaal, waa xaafadda New Hargeysa ee ku taalla magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan meheradan oo la yidhahdo CFC ayaan kasoo quraacan doonaa hadii la ka dhigo, insha Allah. Markaan ka quraacno, gudaha magaalada Hargeysa ayaan toos u geli doonaa. Waxaan booqan doonaa goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa. La socod wanaagsan. Muuqaalkeena wuxuu socon doonaa ilaa 4ta galabnimo. So marka waxaan tegi doonaa goobo kala duwan, waxaan sheegi doonaa nolosha Hargeysa iyo 2026 iyo sida isu bedeshay hadii la ka dhigo, insha Allah. Let's go. Saaxiibayaal, meheraddan markaan soo galnay hadii la ka dhigo, insha Allah, waan fadhiisan doonaa, waan quraacan doonaa, kadib toos ayaan suuqa u geli doonaa hadii la ka dhigo, insha Allah. Saaxiibayaal, meheraddan gudaha usoo galay hadii la ka dhigo, insha Allah. Quraacda waan dalbanay. Muuqaalkan waxaa igu helinayaa ninkaas oo la yidhahdo Sakariya Askar, aan saaxiib nahay. Quraacda waan dalbanay. Markaan quraac aan quraacno, quraacna loo keeno, waan jabin doonaa hadii la ka dhigo, insha Allah. Saaxiibayaal, wixii koowaad aan qabanay waxa weeyaan barnaamijkeena nolosha Hargeysa iyo 2026. Wixii koowaad aan qabanay waa inaan quraacno. Quraacda naloo keenay saarataan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibayaal, waxa weeyaan iminka si toos ah ayaanu quraacan doonaa hadii la ka dhigo, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijkii kan ka horreeyay waxaan ku qabtay waxa weeyaan xagga suuqa khayradan ka quraacday. Waxa weeyaan markaan quraacno, quraacdani waa fire. Meherada CFC waan mahad celinaa sida serviceka fiican ayna siiyeen. Imika markaan quraacno, waxaan toos u geli doonaa magaalada Hargeysa. Waxaan eegi doonaa nolosha dhabta ah ee 2026, downtownka suuqa marmari doonaa hadii la ka dhigo, insha Allah. Waxa weeye barnaamijkeenan ilaa wuxuu socon doonaa casarka. Waxaan kusoo xidhi doonaa Cafe Laskel oo kamid ah meheradaha ugu weyn magaalada Hargeysa. Halkaasaan kasoo shaqeyn doonaa hadii la ka dhigo, insha Allah. Casarka aan kasoo casriin doonaa. Muuqaalkan waxaa iga duubaya Sakariya Askar oo sidoo kale igu helinaya muuqaalkan. Waxaan quraaca dhameynaa hadii la ka dhigo, insha Allah. Waanu sii deynaynaa, waanu qiimeyn doonaa hadii la ka dhigo, insha Allah. Saaxiib yaal, aad baan idin salaamay. Waxa weeyaan hadda meeshaan kusoo quraacanay waan kasoo baxnay. Waxa weeyaan waxaan tegi doonaa bartamaha suuqa weyn magaalada Hargeysa. Bal nolosha Hargeysa iyo sida looga shaqaysto 2026-ka ayaan waxa weeyaan soo eegi doonaa. Taxi waan soo fulnay. Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay halkan oo ah suuqa weyn ee Waaheen ee ku yaalla magaalada Hargeysa, mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee Somaliland, waana suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa. Marka waxa weeyaan kadib markii uu gubtay 2020-kii, waxa weeyaan suuqa saxmadiisu aad bay u fara badatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si walina si fiican uu soo kabanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaxiib yaal, wakaa waxa weeyaan ganacsigani waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteena Xurmo Show, aad baan idin salaamayaa. Halkan ku suganahay oo waddada tagta airport magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan dhowaan baa la dhisay. Halkan waxaa ku taalla Social Cafe. Sidii muuqaalkeenu ahaa, waxaan soo duubi doonaa saddexda goobood ee Hargeysa ugu fiican marka waddanka la joogo. Goobo badan way jiraan, laakiin my favorite place-ka ama goobaha ugu qurux badan aan jecelahay inaan waqti ku qaato ayaan tegi doonaa. Let's go. Saaxiibayaal, waxaan gudaha usoo galnay Social Cafe. Waxaan qiimeyn doonaa cuntadooda iyo sidoo kale serviceka ay noo qabanayaan.
Meelahani meeshan waa meel kamid ah meelaha ugu quruxda badan ee ku yaala magaalada Hargeysa ee waqti lagu qaato habeenkii, maalinkii iyo sidoo kale 40-ka saacadoodba way furan tahay. Marka waxaan qiimeyn doonaa hadii la insha Allah cuntada noo keenaan, servicekooda soo shaqeynayaan. Marka inta aan qiimeyno kadib, goobtii saddexaad ayaan tegi doonaa. Goobta saddexaadna ilaa aan tagno idin sheegi mayno. Muuqaalka waxaa welinaya Xamse Igaduya. Saaxiibayaal, saad aragtaan waxaa noo keenay menugii wax lagu dalbanayay. Waxa weeyaan marka wax qof kastaba jiiskiisa dalbanaya. Saaxiib yaal, wagaag waxaa hadda naloo keenay cuntada aan dalbanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadal kari mayso. Baalkan waxaa la pancake baa la pancake. Baalkana waa milkshake strawberry. Saaxiibayaal, waan qiimeyn doonaa markaan cunno. Serviceka horta waxaa siinayaa 100 tobankiiba 10. Yacni cuntadan markaan cunno waan eegayaa dhadhankeeda. Inta taa waan qiimeyn doonaa hadii la insha Allah. Let's go, let's go, let's go, let's go. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Saaxiib, dhadhanku wuu fiican yahay, aad u fiican dhadhanku. Markaan insha Allah aan ugu tagto insha Allah waan sii qiimeyn doonaa. Saaxiibayaal, waan soo gaadhnay qaybtii saddexaad ama goobtii saddexaad ee aan ku qabanay barnaamijka The Best Three Place in Hargeysa, saddexda goobood ugu qurux badnaa magaalada Hargeysa ee dhalinyaradu ku caweeyaan, ku shaahayaan, ku ballamaan, yacni ballamooda ay iskaga qabsadaan. Waxa weeyaan saa artaan waddada iga dambeysa, waddadii suuqa ka imaneysay tegeysay airportka magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan hadduu muuqaalkan sax soo gaadho, like, subscribe, share, kamid noqo asxaabta ku xidhan Xurmo Show. Saaxiibi, waxaan soo galay gudaha 91, mid kamid ah maqaaxiyaha ugu quruxda badan ee ku yaala magaalada Hargeysa uguna cuntada macaan. 91 waxaan tijaabin doonaa sida iyadana cuntadeeda. Hadda waxaan hayaa menugii, waxaan qiimeyn doonaa cuntadooda markay noo keenaan, servicekooda isagay noogu shaqeeyaan. Muuqaalkan waa muuqaal wuxuu ku socdaa dadka qurba joogta ah ee waddanka dibadiisa ku maqan inay waddanka kusoo noqdaan oo waddanka ay halabuur cusub kusoo kordhiyaan oo waxyaa goobaha yacni quruxda badan waddanka ay gudbiyaan. Marka waxaan dalban doonaa qadada ilaah insha Allah. Saaxiib yaal, waxaan noo keenay hadda qadada noo keenay, qadada soo dhacday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si fiican bay horta shaqaaluhu noo soo dhaweeyeen. Imkaan qadadan cun doonaa dilaa insha Allah. Waxaan dalbanay kalluun. Markaan cunno insha Allah ayaan qiimeyn doonaa, laakiin servicekooda aad buu fiican yahay, aad aad buu fiican yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kana waa sharaabkii. Markaan insha Allah cuno baan eegi doonaa insha Allah, qiimeyn doonaa.
Kusoo dhow walaal Xirmo Show, aad baan kusoo dhaweynaynaa adig iyo channelkaaga iyo cidda kugu xidhan. Wallahi 91 waa meel loogu talagalay dadka dhalinyarta ee VIP-ga ya dadka dee qurbaha ka yimaaday, dadka waddanka ku nool gebi. Waxaan ku leeyahay waa meel wada qaadayso. Anagu wallahi caadi ahaan laba shift oon kala qaybsamaa. Shiftiga koowaad 7du soo galaa ilaa 3da galabnimo, shiftiga kale 3da galabnimo ilaa 12-ka ilaa 11-ka. Adu markaa 8 saacadood weeyaan.
Maasha Allah. Cuntooyinka haystaan ka war, maxay magaalada kaga duwan tihiin?
Wallaahi horta anaka been kuma sheegaya, meesha horta ku yaala 91 waa meel istaraatiiji oo airport ku dhow marka koowaad. Marka hadda magaalada saasan kaga duwanay.
Midda kale, cuntooyinka dee waa meel lagu iman karo dhinaca taste haddaad doonaysid iyo dhadhan oo aynu isku darnay culturekii Soomaalida ee waxay dhadhamin jireen iyo dadka qurbaha ka yimaada cuntooyinkeedii waad aad baad garanaysaa. Wallaahi horta dee dadkeena qurbaha jooga waa dadkii waddanka u dhashay, moogtahay, dadkii dhulka hooye markasta u imanayay dalxiis iyo inay nastaan iyo inay goob ganacsi ka furtaan iyo in ay meelaha coffeega oo kale inay tagaan. Waxaan leenahay 91 dee waa meel u diyaara qof walba dee hadduu dibadda ka imanayo oo rabo wax dee quality ah. Annaguna waxaanu kaga yani magaalada oo kale waxaanu aad ula jaan qaadnaa dhinaca quality-ga. Dadkana markasta wax quality bay raadiyaan say wax fiican ugu bixiyaan. Markaa nagu kaalay wax tayo leh oo aad u jaban oo aad ku raalgelinaya. Wallahi waxaan leeyahay dhammaan Ramadaan kariim. Anoo magaca 91 ku hadlaya, magacayga Mustafa, waxaan leeyahay dhammaan cidda ku xiran channelka Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Markaa waa ku kaadi. Barasho wanaagsan. Insha Allah. Marka hadda waxaan yes. Ha, insha Allah waynu waa caadi wixii barnaamij aad sidid waaya, wixii barnaamij aad noo wadid anagu diyaar baan kula nahay. Marxaba, marxaba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaxiibayaal, si qurux badan oo aad u qurux badan baa nalagu shaqeeyay 91. Ugu dambeyntii si fiican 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 ayaa cuntada nalagu aan u qadinay, muxuu ahaa, nalagu shaqeeyey. Servicekoodu waa 10% maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxa weeyaan waxaan dalbaday koob cappuccino, marka isagana waan qiimeyn doonaa hadii la ka dhigo, insha Allah. 91 dadka qurbaha joogay fariintan waxa weeyaan, marka waddanka timaadaan summerka weliba yaan la moogaan in 91 la imaado. Waxa weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, the best place.